Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya duqa magaalada Muqdisho oo shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga, maamulka gobolka Hiiraan oo war ka soo saaray gurmadka fatahaadaha, dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay xilliga ay bixinayso ruqsadii ugu horeysay ee shidaal baarista Soomaaliya, ciidanka BSF ta Puntland oo diiday in la ogaado xaaladda dadka u xiran, Soomaali ku guuleysatay ama ku guuleysatay doorasho ka dhacday dalka Mareykanka, dowladda Soomaaliya oo digniin ka soo saartay fatahaadaha hor leh ee ka dhacaya geyiga Soomaaliya qeybo ka tirsan, wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamada Itoobiya oo xiray mas-uuliyiin iyo saraakiil Soomaali ah. Sababta ayaan barnaamijka ama warkayaga idinkugu soo gudbin doonaa. Puntland oo heshiis muhiim ah la gashay dowladda dalka Masar, iyo in ka badan 15 ruux oo weerar lagu dilay dalka Thailand. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door koronaa. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqoteen daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Duqa magaalada Muqdisho ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa shir guddoomiyey shirkii isbuuclaha ahaa ee guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo looga hadlay arrimo dhowr ah. Shirka ayaa toddobaadkan waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen dardargelinta gurmadka fatahaadaha Beledweyn, xaaladda amniga, sare u qaadista nadaafadda iyo bilicda caasimadda Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa guddoomiyeyaasha degmooyinka waxa uu faray in ay dardar geliyaan shaqooyinkooda iyo sidii bulshada u heli lahaayeen adeegyadooda caafimaad iyo guud ahaaneed baahiyaha ay kaga baahdaan xarumaha dowladda. Guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa duqa Muqdisho waxa ay warbixin ka siiyeen xaaladda degmooyinka ay guddoomiyaasha ka yihiin ee gobolka Banaadir iyo howlaha u qabsoomay toddobaadkii lasoo dhaafay. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa war ka soo saaray gurmadka fatahaadaha. Weli waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka maqan dadkii ka barakacay fatahaadaha webiga, iyada oo sidoo kale ay jiraan kuwo ku dhibaateysan deegaano hoostaga magaalada Beledweyne. Shirkado ganacsi iyo madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo qaar ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa dadka ka barakacay fatahaadaha gurmad u sameynaya. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa sheegay in qeybinta deeqda dadka loogu talagalay loo kala qeybiyo saddex qeyb oo kala ah deeqo dhinaca maamulka soo gaaray, kuwo shirkadaha ganacsi laga helay iyo kuwa dhinaca dowladaha ka yimid. Waxa uu sheegay in bixinta deeqda kala duwan ee dadka loogu talagalay ay si wanaagsan u socdaan, ha yeeshee shirkadaha ganacsi ay ka maamul ahaan u madax bannaan yihiin qeybinta deeqaha ay dadka barakacay ugu talagaleen. Guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Puntland ayaa warbixin u gudbiyey xildhibaanada golaha wakiilada, taas oo la xiriirta heerka xuquuqda insaanka iyo dembiyadii ka dhacay 6dii bilood ee lasoo dhaafay gudaha Puntland. Warbixintan uu akhriyey xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal ayaa waxaa lagu sheegay in Puntland ay ka dhaceen 3387 dembi 6dii bilood ee lasoo dhaafay, oo ay ka mid yihiin 56 dembi oo kufsi ah. Sidoo kale guddiga waxa ay sheegeen in dadka shacabka ah ay ciidamada iska xiraan sanado ama bilooyin, iyada oo aan wax maxkamad ah la marsiin, iyaga oo tusaale usoo qaatay dad u xiran bilooyin badan shilal gaari oo ka dhacay deegaanada Puntland. Shilalka gaadiidka ee Puntland ka dhacay 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa guddiga ay ku sheegeen 1833 shil oo ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa 206 qofood. Ugu dambeyn, guddiga waxa ay sheegeen inay booqdeen xarumaha iyo saldhigyada dadka lagu xiro, marka laga reebo xarumaha ciidamada BSF ta oo ay heegan in ay ama sheegeen inay si cad u diideen in wax laga ogaado dadka ugu jira xabsiyada. Ciidanka BSF ta Puntland waxa ay diideen in marnaba aan wax baaritaan ah lagu sameynin halka ay ku sugan yihiin.
Soomaali ku guuleysatay doorasho ka dhacday dalka Mareykanka. Nadiya oo ah 23 jir, bishii Disembar ee lasoo dhaafay ama bishaas Disembar ee soo socota ka qalinjebin doonta jaamacadda, ayaa noqotay qofkii ugu horeeyey ee Muslim ah, Soomaali ah oo ka mid noqota golaha deegaanka ee magaalada St Louis Park. Nadiya ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay doorashada ay ku soo baxday oo ay dad badan caawin ka heshay. Waxa ayna sheegtay in guusha ay gaartay ay sababteeda tahay in dadku ay ogaadeen in ay daacad tahay. Dhinaca kale, waxaa isna xubinnimada golaha deegaanka ee magaalada Firland ee gobolka Minnesota ku guuleystay Cabdisalaan Aadan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee magaaladaasi. Sidoo kale Soomaalida ku guuleysatay waxaa ka mid ah Safiya Khaalid oo ah gabar Soomaaliyeed, taasoo noqotay Soomaaligii ugu horeeyey oo ku guuleysta xubinnimada golaha deegaanka ee magaalada Lewiston ee gobolka Utah ee dalkaasi Mareykanka. Dalka Mareykanka ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada ugu badan ee dadka Soomaalida qaxootiga ah ay joogaan, sarena u kacday waayadii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay fatahaadaha hor leh ee ka dhacaya geyiga Soomaaliya. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin waxa ay ka soo saartay inay ka dhici karaan fatahaado iyo daadad deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in saadaasha roobka ee labada maalin ee soo socota ay macquul tahay in ay da'aan roobab xoogtaasina ay keeni karto ama roobabkaasina ay keeni karaan daadad iyo fatahaado hor leh. Roobabka ayaa wasaaraddu sheegtay in loo badinayo inay ka da'aan dhulka sare ee Itoobiya, taas oo markasta sababta inay kordhaan fatahaadaha webiyada dalka. Sidoo kalena la filayo inay kor u kacaan heerka biyaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ee gobolada Hiiraan iyo Gedo. Meelaha ay cabsida badan ka jirto ayaa waxaa lagu sheegay magaalooyinka Beledweyne, Baardheere, Doolow iyo gobolada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare kala duwan geystay oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay degmada Awdhegle, waxa uuna yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ku leeyihiin Awdhegle, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalo muddo saacad ah socday. Saraakiil ka tirsan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana khasaaro ay gaarsiiyeen. Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab oo sheegtay ama sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas ayaa waxa ay sheegeen in ay dagaalkaasi ku dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda, walow aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijini karaa. Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xarakada Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda iyo xarakada Al-Shabaab ay kala sheegtaan guulo kala duwan, inkastoo mararka qaar ilo madax bannaan ay arrintaasi beeniyaan. Ciidamada Itoobiya ayaa xiray mas-uuliyiin iyo saraakiil Soomaali ah. Ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa lagu soo waramayaa inay xabsiga dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo saraakiil ciidan oo ka tirsanaa kuwa maamulka Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo dhowaan gudaha u galay qaar ka mid ah degmooyinka gobolkaasi ay xireen guddoomiyayaasha Luuq, Beled Xaawo, Doolow iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Jubbaland ee gobolka Gedo. Sida aan xogta ku helnay, mas-uuliyiinta iyo taliyayaasha ay kaxaysteen ciidamada dowladda Itoobiya ayaa ka biyo diiday inay la shaqeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu haatan khilaaf xoog leh kala dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale warar ayaa intaasi ku darayaan in xubnaha la xiray ay shuruud ka dhigeen in la sii daayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kadib markii ay si toos ah ula shaqeyn doonaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay madaxa sare ama madaxda sare ee Jubbaland oo ku aadan arrintaasi iyo xarigga lagula dhaqaaqay mas-uuliyiintooda. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo weli halkeeda ay tahay xiisadda siyaasadeed ee dowladda iyo Jubbaland, taas oo ka dhalatay doorashadii dib loogu doortay Axmed Madoobe, islamarkaana qabsaday caleemasaarka aysan ogoleen dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland ayaa heshiis muhiim ah la gashay dowladda Masar.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa heshiis cusub la gashay dalka Masar, kaas oo la xiriira dhinaca waxbarashada ee maamulkaasi Puntland. Heshiiskan ayaa waxaa Puntland u saxiixay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulkaasi Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo isaga iyo wafdi la socday ay booqasho ku joogaan dalkaasi. Wasiirka oo Qaahira kula kulmay Doctor Daariq Shawqi oo ah wasiirka waxbarashada dalka Masar ayaa kala hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan horumarinta waxbarashada ee deegaanada maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale heshiiskan cusub ayaa dhigaya in ilaa lix iskuul ay dowladda Masar ka furato Puntland, kuwaas oo ay dhigi doonaan macalimiin Masaari ah oo ka howlgeli doona qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Puntland, sida Galkacyo oo qeybta waqooyi ay ka maamulaan, Garowe oo ah caasimadda Puntland iyo Boosaaso oo ah caasimadda gobolka Bari iyo deegaano kale. Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka Puntland, ayaa ugu dambeyn dowladda Masar iyo shacabkeeda uga mahadceliyey taageerada ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo ah hooyada federaalka. Masar ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageero dowladda dhexe, lamana oga sababta hadda kusoo beegay heshiiskan, maadaama Puntland uu khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, in ka badan 15 ruux ayaa weerar lagu dilay. Booliiska dalka Thailand ayaa sheegay in ugu yaraan 15 ruux ku dhinteen weerar ay koox hubeysan ka geysteen koonfurta dalkaasi Thailand. Taliyaha booliiska ayaa sheegay in weerarka uu si gaar ah kaga dhacay fariisin ay ciidamada ammaanka ku lahaayeen gobolka Yala ee koonfurta dalka Thailand. Wargeyska Bangkok Post ayaa sidoo kale wariyey inuu weerarka ay ku dhinteen 11 ruux, kuwaas oo afar ka mid ah ay ku geeriyoodeen isbitaalka gobolka Yala. Kooxda Islaamiyiinta ee gooni goosadka ah ayaa tan iyo markii ay bilaabeen ololahooda sanadka 2014-kii waxaa dhintay dad gaaraya 7000 oo ruux. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee caalamka ayaa waxa ay inta badan cambaareeyeen weerarada ka dhacaya dalkaasi Thailand, iyadoona ururo muslimiin ah oo dad madax ka ah muslimiinta ay hogaamiyaan ayaa waxaa inta badan ka dhaca wadooyinka waaweyn magaalada caasimadda u ah dalkaasi Thailand banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan weeraradaasi ama culeysyada lagu hayo dowladda ay ku hayso dadkaasi muslimiinta ah. Thailand waxaa ku awood badan oo xukunka haya dad aan diinta islaamka haysan, iyadoona inta badan culimada aan islaamka ahayn ee dalkaasi ay aada ugu baaqaan dowladda in ay gacanta ku sii hayaan muslimiinta tiradooda sii kordhaya hadba marka ka dambeysa, oo looga cabsi qabo in ay si guud ula wareegaan talada dalka Thailand. Waxaana ujeedada loogu diidayo lagu sheegay in ay xukunka qayb ka noqdaan in ay si tartiib tartiib ah guud ahaan waddanka uga dhigaan waddan muslimiin ay maamulaan. Sidoo kale masaajidada waaweyn ee laga dhisayo dalkaasi Thailand ayaa waxa ay ku faafayaan deegaanada ay degan yihiin dadka aan haysan diinta islaamka. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Daynile TV halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, anagoo isku duuban asxaabay, nabadgeliyo.